Garba buuxana wuu ka tegay oo gobolkaa dhan ragga mulkiilayaasha kaabuu ayaa la dhashay. Laakiin waxaan anigu aaminsanay sidan si ha laysugu dhaamo, oo xanuunku markuu jiro ha la wada dareemo, oo markay wax dhacayaan ha la wada dareemo. Shalayba waa la iswada dhex yaacayay, taasaan kaale ahaa. Meeshan maxaan ku yidhaahdaayay la qanci oo waxa la yidhi wax jiraa mele. Meeshaasaa laysa soo taagay, ninkii waa la qaadi, waa la aasi, Allaha u naxariisto. Laakiin waxa la yidhi nin dambe ayuunbaan dee naga tegi doonin. Kii isgeeyaa hulanka iyo haydaarada dee walaal isagaa ku maqnaanaya. Anigu taasaan taaganahay markaan ka hadlayo dareenka reer bariga ee aan ka hadlayo Garxajis bari, aan ka hadlayo annaga qofka naga maqan. Waxaanu leenahay sidaanu rabnay walaalna looguma adeegin. Maxaan ku idhahdaa, meel walbana si loo soo banjariyo ayaana lagaga hor yimi. Lama hayo, ma jirto. Kamaradii waa kuwan, kamaradaa waa la googoyn karaa, fiidiyoyaa la daawisiyey raggii, waad aragtaan. Albaabka markuu ka baxay unbaa la xiray, ma jirto. Sooma daawan, sooma ilaa samayn, ilaa ka CID da haysta ilaa ka hoosta, bottom top to bottom, they have the same story. Waa dil qorshaysan. Marka waxaan leeyahay samir iyo iimaan, adeero Allaha u naxariisto, tiisii bay ahayd, geesina wuu ahaayo. Dee geesii ay gondaa laga cunay oo la khiyaameeyey buu noqday, oo dee meelaanu balaayo ka filanaynin belo loo dhigay, oo maxaan ku dhaha dadkiisa dhexdiisii lagu dul khiyaameeyey. Laakiin waxaan leeyahay waxay u tahay ragga Garxajis galbeed minbari aan ka dhashay, mid halkan ila saaran hadda iyo mid walba, waxaan aaminsanay waar isilaaliya. Dowladda hadday isleeyihiin waa haysataan, isilaaliya. Nin walowba naftaada mas-uul ka how, nin walowba isilaali, nin walowba historigaaga yuu qof kale oo yaroo CID isku sheegaya soo tabin. Adigu historigaaga adigu istebi, adigu halkaad ku dhimanayso isgaro iyo halkaad joogay ayaa aniga dardaarankaygu. Ilaahayna ha idinla jiro. Laakiin meeshan kan halkan ila saaran Dhamac Maxamed, mid kasta iyo mid iga maqanba waxaan leeyahay, mid mujaahid iyo mid kaleba, war naftaada adaa mas-uulkaa. Meeshii waxay noqotay isku dhex karis, meeshii isku dhex karis bay noqotay, aan waxba ka soo socon, waa no result ayuunbaabay ku dhammaata. Aadna waa idiin salaamaya.
Waayahay, waxaan siinayaa
Kelmad yar, Maxamed, aan ku daray inaadeer.
Sii daa inaad.
Aan ka baxee.
Sii daa inaad.
Waraad baan idin salaamaya marka hore. Marka koobaad, horta waxaynu doonaynaa dhibta dhacday inaynu ogaano cidda ka dambeysay iyo sida u dhacday. Anigu xukuumaddan iyo waxaan maxaa yeetay waa marka dambe arrinteedu. Tacsida iyo waxaasina reexaanta inaadeer waa marka dambe. Anigu tacsida iyo waxaa imika kuma jeedo. Waxaan u jeedaa qof baa dhintay, nin baa dhintay, nin weyne oo mas-uul ah. Sababta uu u dhintay waa in laynoo caddeeya. Muhiimaddu waa intaa. Haddii aynu idhaahno maxaa lainoo tacsiideyn waaye, maxaa loogu soo qori waaye pages-ka?
Baaskooladu sitaa ku qarxeen.
Aan dhameeyana arrintaa yar. Haddii laynidhaa eeg, taas waan ka hadlna iyadana. Haddaynu idhahno maxaa tacsida loo soo qori waaye, macnaheedu waxay noqonaysaa inaynu raalli ka nahay in la dilo. Tacsi ugama baahnin ee waxaynu uga baahannahay waxa weeyaan wax cad inayna taabsiyaan. Baastooladiisaa ku dhacdayna caqligal ma aha oo wax la iibsan kara ma aha. Ninku wuxuu deganaa Dalsan buu deganaa. Habeenkii ka horreeyey buu ka soo guuray. Waa habeenkii labaad bay u noqon lahayd. Habeen keliyuu hoyday hodheelkan ilma Xaaji Ibraahim. War adeeganaade, waxa weeyaan keliyaata habeenkaa uu soo guuray ayuu seexday, habeenkii labaadna uu ku dhintay. Sababta ka soo rartay waa inaynu ogaanaa. Sababta maxay ahayd guriga cidda soo gashay iyo hudheelka cidda soo gashay waa in la ogaadaa. Laakiin xabad baa ku qarxday. Okay, tiisaaba ku qarxday, tusaale ahaanba ka soo qaad. Tiisu markay ku qaraxday tiisa, dad baa joogay hodheelka oo degan, qolka ku xigaa la degan yahay, waxaa la degan yahay maxay tahay receptionkii baa jooga. Aqalku waa aqal yar oo ah dukaan baa ka furnaan jira aqalkan berigii hore. Gebigiisuba waxa weeyaan waa 6 mitir oo isku weera. Aqalka fooqa laga dhigay, maqsin yar buu ahaan jiray. Marka ay xabaddu dhacdo ee ay ku qarxday tiisu, ilaa wax la qaranaya maaha, waa wax kugu qarxay eh, soo lama maqleen oo lama soo yaaceen oo lama idhahdeen alla xabad baa ka dhex qarxday guriga? Ha, waa hadday ku qarxdaba qiyaas ahaan ciidaba kumay muranteen.
Waxaan soo qabsaa Cabdishax baan soo qabanaya, Cabdishax.
Waxa la samayn lahaa isla markiiba waxaa la odhan lahaa maxay tahay xabad baa qarxday, hebel baanay ku qarxday. Warkuna waa cadi, cidna kamay hadasheenba. Ninkan dilkiisa waa la qorsheeyey, waana laga dambeeyey. Cidda ka dambeysay waa in la sheegaa oo la ogaadaa baynu doonaynaa. Inagu taasaynu u baahanay, laakiin uma baahnin tacsi, uma baahnin xukuumaddu inay ka hadasho. Inay xukuumaddu waxaynu uga baahanay inay noo keento ciddii ninkan dishay. Waa intaasun hadalka. Xabad qaraxday waynu naqaanaa. Iminka tusaale ahaan oo kale, Maxamed, oo aqalkaagaad fadhidaa, qolkaaga, aqalka kaa hooseeya haddii ay xabadi ka qaraxdo oo aan afsaaro loo samaynin, ay dar Ilaahay u qaraxdo, dee waad maqlaysaa sanqadheeda, alla xabad baa dhacday.
Hadlaya dadkoo dhan oo odhanaya hub baa halkaa ka dhacay, hala hubiyo. Bal guriga dhexdeeda hubka ka dhacay sidee baa loo arki waayaa oo loo caddayn waayaa oo loo idhan waayaa, war halkan hub baa ka dhacaye, maxaa hubkaa yaa riday? Maxaa la Hargeysa hub kama dhaco, waa noogna oo abaabniye oo hubku waa ku cusub yahay hadduu dhaco. Qodobka aan fahmi waaye horta waa kaa. Qarax waa dhacaa, qofka xabaddu way ka qaraxdaa, boqolaal bay ku dhintay iyo intay ka qaraxday, laakiin qodobka laysku haystaa waxaa weeye.